Torres Edna Aadan Ismaaciil oo maanta warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa shacabka reer Somaliland fariimo kala duwan u dirtay, iyadoo sidoo kalena kubishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadisay habkii ay u qabteen doorashada. Waana tan Edna Aadan Ismaaciil oo amuurahaasi ka hadlaysa.
Inaan aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadkii nasiibka u helay inay ka qayb galaan doorashooyinkan taariikhiga ah ee ka dhacay dalkayga Somaliland. Waxaa farxad weynii ah inaan ka markhaati furo nidaamkii wanaagsanaa, nidaamkii quruxda badnaa, nidaamkii aada arkaysay inuu ku dheehnaa u diyaargarow badan ee suuro geliyey in doorashooyinku ay u dhacaan sidii quruxda badnayd. Natiijadu waxa ay noqoto wixii Ilaahay qaybtii Ilaahay sameeyey bay noqonaysaa. Saddexda nin ee tartamayey saddex meel kale ka yimi may ahayn, dad waxay ahayn saddex nin oo muddo kara oo doorasho xalaala oo xora looga codbixiyey. Midaynu neceb nahay iyo midaynu jecel nahay midna kuma jiro. Waa inamadeennii, waa raggeennii, waa hogaamiyayaal, waa madaxdii Somaliland ee u qalmaysay inay dalkan hogaamiyaan. Laakiinse tartan walba mid unbaa soo baxa. Kii Ilaahay soo saaro waynu u hambalyeynaynaa. Labada kale waxaanu iyana ka codsanaynaa inay u hambalyeeyaan carruurtaas maalinta natiijadu soo baxdo iyo inta ka horeysaba. Intan iminka maanta wararkan la isla dhaafayaa war rasmiya maaha. Hebel baa hebel ka badiyey, hebel baa laga badiyey, reer hebel, gobol hebel, magaalo hebel, tuulo hebel, sanduuq hebel, waxaasu waa kutiri kuteen. Warka rasmigii bartan uu ka soo baxaya. Warka rasmigii wuxuu imanayaa marka sanaaduuqda 1642 la tiriyo oo xisbiyada hortooda lagu tiriyo oo qof loo ka markhaati furay inuu goobjoog ka ahaa. Anigu doorashooyin madaxweyne waan ka qayb galay oo dalal kale ah, Nigeria ba ugu dambeysay. Doorasho ka wanaagsan oo ka nidaam wanaagsan oo ka qurux badan taa Somaliland ka dhalatay shalayto ka dhacday abadkay maan arag. Aynu ilaashano waddankeena.